Wax badan oo asaga aan ka ogaan oo xaqiiqatan oo aakhira hataa la isoo istaajinaya.
Maxaa og tahay? Nala wadaag waxaa og tahay bal Soomaali 230 baa ku dhagaysanayso.
Haye, okay.
Shaashada garaaca, qolka sheergareeya xogahan muhiimka ah saad u maqashaan.
Ninkan
Ku soco.
Haye, aniga siyaara aan derisaan ahay ninkan, ma fahantay?
Okay.
Ninkan hooyo
Sanadkee deris aheedan?
2000 adii 14, 2013, 2012 meelahaas, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkan banooni iska nala ciyaari jiray, wuu iska shaqaysan jiray, security meelahaas ka shaqaynayay. Islaanta la dhahayo hooyadiis waaye, hooyadiis ma aha ninkan oo hadda uu claim garaynayo hooyadiis waaye uu leeyahay. Islaantaasi waxay ku keentay sponsoray ku keentay, wayna soo korsatay, ma fahantay?
Islaanta maalin hore hadlayso afmaayiga ku hadlaysa.
Wallaahi hooyadiis ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi hooyadiis ma ahan.
Abuu kaamirada ma furan kartaa? Kaamirada aan kaa ballaarina.
Aniga keemrada keemrada 1000 ma gaarin.
Ciwaan yaroo wataa u kaadi. Haye, ku soco.
Cawaan yaraa wataa.
Ku soco, ku soco. Camera muhiim ah qolkan camera muhiimka ma ahane, ku soco.
Marka naag Marka walaal, waxaa kuu sheegayaa islaantan hooyadiis wallaahi inaysan ahayn.
Sax.
Ninkani had wuxuu rabaa inuu isu soo bixi horta wuu rabay oo runta uu sheego. Wuxuu ka cabsaday sharciga because wuxuu is leeyahay inuu sharcigaa lagaala noqonaya, ma fahantee?
Laakiin ninkan maadaama cadeymo uu haysto oo hooyadan hooyadii dhashay ee uu u malaynayay oo yaraantiisa, asagu dembi ma yeelanaye, cidda miyuu u naxayaa?
So nin mid mid
Ile asaga wuxuu keeni karaa TikTok inay maamo imaaday, cadeymihii, codadkii, wixii sheekadii dhacday, waxyaabihii lagu qoray Soomaalida beejajkooda iyo websaytyadii iyo cadeymo badan oo dowladda horgeyn karaa dadkii ka hadlay.
Laakiin midaan ku ogahay waxaa waaye, horta ninkan wuxuu qarinaya Allahu aclam, laakiin he has two different personality uu haystaa, ma garanaysaa? Ninkani wuxuu social mediaha la joogo iyo wuxuu outside world la joogo waa completely different things, ma fahantay?
Ay, maadaama aad tiri ninkan banooni isla ciyaari jirnay, ninkan afmaayga ma ku hadlaa?
So 100% haa.
Okay, afmaayga afmaayga perfect buu ku yahay.
100%. Waana pure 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 perfect uu ku yahay, pure uu ku hadlaa.
Dhalinyaro ma jirtaa marka afmaay ku hadla ee magaaladaada joogay ee asagu isla socon jireen, ma jirtaa? Asaga ilaa qofka markuu dhalinyarada ku dhex jiro oo banooni dheelo, dhalinyaro badanaa taqaano, waa nin dadka ku dhex jira, waa nin macluumaad badan laga heli karo.
Okay, midaan kuu sheegaa, ninkan suu dadka ugu dhex jiray oo hal mar ka dhex baxay. Gabadha hataa waxay isbareen gabadha kale, gabar kaloo Xamdi la dhahayaa bartay, gabadha xaaska uu qabo, gabadha hadda uu qabo. Gabadha uu qabana she is not a Muslim, maba ahanba Muslim completely.
Sax.
Meelay ku soo muslimtay iyo meelay ku islaantay ma jirto, ma fahantay?
Marka waxaan waa wax social mediaha ay ku joogaan macnaha barnaamijkan.
Haa, yes. So markii banaanka dibadda ay joogaan way isqaawisaa naagtiisa, surwaalay xirataa, laakiin markay TikTok imaato xijaabay xiranaysaa, she talk about Soomaalinimo, all this, all that ay ka hadashaa, ma fahantay?
Naagtiisa ha qaawanaato, kuwa muslin ahaaba madaxooda iska qaawan, annaga taas macnaha kama hadlayno, laakiin
Ha, may may may
Yeah.
isaga
isaga.
Ina two different face ay dadka ka dhaadhiciyaan markay ay joogaan dibadda iyo markay social media joogaan waa two completely different things weeyaan, ma fahantay? Hello, hello, hooyadiis weeyaan.
Marka islaanta waxaa tiri ganacsiga ku haystaa lebi dukaan ay leedahay, run miya mise waa been?
No, ben weeyaan taas, ben wax ganacsi ay haystaan ma jirto.
Okay.
Asagana hadda maba shaqeeyo, waagi hore wuu shaqeynaya, ma shaqeeyo, gabadh inantaa shaqayso.
Okay, waa gartay. Marka dhalinyaradii asaga yaqaanay ee magaalada la deganaa maxay?
Magaalada sheeqa aan ku sheega, magaalada ninkan suu noogu dhex jiray. Markii gabadha ay isbarteen, gabadhii la baray, gabadhu guursaday, ninka communityga dhan wuu ka dhex baxay. Meel waxay degeen oo Soomaalida ay ka fog tahay, banooni iyo meeluhu Soomaalida ma imaado, maba imaado waagi hore.
Cabdiraxmaan, weydii hooyada soo korta magaceeda ma taqaanaa wiilka, please.
Hooyadan aa dhahday hooyadiis maa hooyada responsor ku keento waay, magaceedu saddexan ma noo sheegi kartaa si?
Wallahi I don't know magaceeda, runta ma garanayo runtii haddaan kuu sheego, because aniga islaanta jiiraan aan ahayn, aniga dhalinyarta waxaan ahaa banooniga iska ciyaarayay, laakiin aniga waxaan ku ogahay inay hooyadiisan ay ahayn.
Kuwo kale.
Waa asaga hataa hadda ka hor noo sheegay, uu dhahay, aniga waxaan ka imaaday reer waxaa ahaa koonfur, Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ku koray, then kabacdi hooyadayna waxay joogtaa Baydhabo. Asaga afkiisa nooga dhahay, waxaas uu nagu dhahay.
Okay, magaca hooyada marka ile reerkii waa aqaanahay tiri, walaalihiisa la dhashay aqoon mu leedahay?
Wuxuu noo sheegay inuu gabar eesan dhasheen, laba gabdhood, wax saasuu noo sheegay, laakiin aysan joogin oo maaragtay Soomaaliya ay joogaan, Muqdisho ay joogaan uu noo sheegay.
Kuwan hadda oo Maraykanka joogane?
Kuwan de walaalihiis maba ahanba, de walaalihiis ma ahan.
Ma dadka la dhashay ma aqoon mu leedahay adiga?
Aniga dadka la dhashay isma dhexgeli jirin, been ilaaha caay, ma is dhexgeli jirin. Asagaana soo dhexgeli jiray, asagaana soo raaraadsan jiray. Asagana sidii loo joogay muddo yar, si loo joogo aday 4 sano 5 sano suu noola joogay, uu dadkii dhan ka dhex baxay, he disappear. Uu ninkii waxaa aragnaba social media caan ka noq.
Wuxuu ay yihiin.
Sheegayaa xogaal badan inaan ninkan ka ogahay, intaasaa kuu sheegaa sheekh, ma fahamta?
Reerka magacooda noo soo hel, reerkii la joogi jiray ee korsaday islaantii. Haddaa la shaqaynaysa islaanta miskiinta Soomaaliya kasoo ooyeysa, reerkii ciday yihiin, ilmihii ay habarta islaantaas dhashay, waxaas dhan noo keen.
Ninka Walaala, waxaan kuu sheegayaa runta rabbiyaa nagu jecel dadkani. Sheekada horta aan ii sheego sheekada ninkani hooyada way dhashay, laakiin waxyaalaha la qarinayo, sheekadii hadda waxay isku bedeshay qabiil, another step bay yeelatay, qabiil ay yeelatay, ma garanaysaa? Ninkani waxaa laga dhigay in qabiil ahaan lagu soo afaaraa.
Brother, hal mar hal mar ego ego ku keentay, iyada ma dhalin. So qof faami sug marka maamada aa og tahay inay qof sponsor ku keentay, magaceeda ma taqaanaa?
Yes.
Saddex anba iska daa magaceeda.
Maya, waa nii raadin karaa, maya, waa nii raadin karaa laakiin
No, ha ii raadinin. Waxaan kuu sheegaa marka, brother, aniga qofka aan ogahay inuu qof sponsor ku keenay magaciisa waa aqaanaa, waa tan koobaad waayo. Okay, AJ magaalaa isla deganaydeen, faamilkaa uu la deganaa ama uu la joogay oo keeneen ma taqaanaa walaalihiis? Iska dhaaf kuwa Soomaaliya jiro iyo wuxuu ku dhahay isla qoyskaas wiilal kale iyo gabdho kale ma leeyahay?
Haa, gabdho kale way la joogeen, laakiin gabdhahaas annaga isla
Okay, magacyadooda ma taqaanaa? Gabdhaha kale iyo wiilasha kale magacyadooda ma taqaanaa?
Wallaahi may. I don't know.
Okay brother, marka halaa kuu sheegaa marka. Waxyaabaha qaarkood waxbay ku dheeraan, waxba masaxaayaan. Maamadan ma taqaannaa ii sheeg ilmaha raadinayso uma baahna in meel loo soo koro oo aan waxaan jirin loogu hadlo ayadoo ninkaan la duraayo. Muhiimadda maaha ninkan walaalkaa in asaga la duro ama la dhibaateeyo. Ilaah baa naga og cilmiga. Caadi ahaan ani maanta dadkaa magaalo isla degannahay ama hal qofood ka mida aan isla soconno ama yaanba qofna isla soconin, laakiin reer hebel oo magaaladan degan, reer hebel markaan ku leeyahay qoyska hebel oo magaaladan degan, hooyada magaceeda inta badan hooyooyinka Soomaalida ee da'da magacooda waa la yaqaanaa. Waa hooyada ma taqaannaa ii sheeg meeshaa degan. Aabbaha waa la yaqaanaa hadduu aabba joogo, walaalaha yaan isdhex galin, yaan isla sheekaysanin, laakiin dadka deriska ah ee daxaawo waa la dhihi karaa, ilmaha maaragtay Faysal iyo Jaamac iyo Guuleed iyo waa la dhihi karaa, gabdhaha Muna iyo Leyle iyo waa la dhihi karaa, ma fahanta? Marka brother, haddaadan aqoon u lahayn iska daa, waxba ha gelin.
Aniga aqoon waa u leeyahay brother, qof iga oo nala noo imaan jiray, haddana Soomaalida wuu ka dhex baxay, hooyadiisna meeshii dadkii uu la yimaaday meelay degan yihiin wallahi ilaahay igu og ma garanayo, laakiin waxaan ku
Naagtiis hal mar brother waxaan ku sheegaa waxaan.
Hay, hadda ma noo keeni karta adigoo raali hooyadiis magaceeda iyo walaalihiis?
ogaa inay siyaas Haa, saas waa nii raadin karaa, yes, of course.
Waa noo raadi, nagu soo celi marka. Halaasaan ka rabnaa.
Haa, laakiin full uu ku hadlo like 100% uu ku hadlo of my mind, uuna ahayn hooyadiis islaantaas.
Haa, may waa.
Aan taas xaqiiqan ku ogaa, 100% aan ku ogaa.
Diego fiiri, ninkan afmaay hadduu ku hadlay, dadka kaloo afmaay ku hadlo dabcan dadka waa isaga soo dhawaanayaan because luuqaday wadaagaan mugta. Marka dhalinyaradii kale ee maayga ku hadlaysay ee meesha joogtay ama banooniga ciyaari jirtay ama kula hadli jirtay asaga luuqadda uu ku hadlaayo, Macnaha ma joogaan oo qaarkood ma keeni kartaa macnaha?
Haye. Lambaradoodan ku keenaa, haa, waa waceynaa.
Laakiin hal waxaan kaa codsanayaa, hooyada Soomaaliya joogta ee miskiinta ah waxaa ku caawisaa dadkaas. Haddii magaalo markaa deganaan jirtay oo aa ka guurtid, qasab waa helaysaa qof magaaladii waa helaysaa mogta aa kala xidhiidhid, raadi faamilkaas magacyadooda oo saddexan noo keen, please.
Hay. Insha Allah, hay, waa raadinayaa.
Haa, ujeeda laha ee waxaa muhiima, nacam.
Promise.
Wiilkan yarka ah horta wax badan ku dari maayo, muuqaalku sii daba dhamaanaye. Wiilkan yarka ah haddeertaan caddeemaha keenay, horta waa nin dhaaranayo oo weliba leh AJ Family waa isnaqaanaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho wiilkan afka goostay weliba leh haddaadan aqoonin dadyowgii responsor ku keenay, weliba ninkaan meesha keenay iyo walaaladii oo isaga bes aad taqaanay, ha ka hadlin arrintan. Ma naqaana horto arrintan AJ Family horto marbu yani weji hor laysii yeelanaysaa, marbo weji hor laysii yeelanaysaa, yani another face, another face, another, yani marba kasii dambeyso meel bay usii daadegaysaa. Horta wixii jiro Allah og, annaga yani waxaa weeye ma nihin dadka cilmulghaybka waxaa weye ku xeeldheer, yani waxaa weye waxa yani Ilaahay xaggiisa ahaaday inaan yani waxa weye tafaasiil wax kasii bixina ma rabno, cilmulghaybkana macnaha waxaa weye inaan galna ma rabno. Laakiin waxaan ogaa waxay tahay badanaa way dhacdaa inaan qof intaan isbaranno reerkiisana aan kasi waaya, xitaa anoo reerkiisa tagaayo oo weliba reerkiisa booqanayo, gurigiisa ku tagayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaanan ka saynin reerkiisa rasmiga, hooyadii, aabihii, weliba intaas aanan garanayn laga yaabaa. Marka qasab ma aha wax yani waxaa weeye kolley intii meel lala yimaadana la dhaha ma aha haddaadan reerkiisa ka saynin ma hadli karti, wax la dhihi karo horta ma ay jirto. Kolley waxaan u maleeyaa ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, andhehe muxuu ahaa ninka lagu magacaabo AJ Family, arrintiis waxa keenay wuxuu ahaa Daahir Calasow. Daahir Calasowna haddeertaan uu ka haray. Marka AJ Family horta arrintan meel bay usii dhaadhacaysaa, wejun bay yeelan doontaa, meel bay la bixi doontaa. Yani inta qof oo haddeertan ku markhaati furtay kulligood ma lacag baa la wada siiyey, kulligood ma dad la soo dirsadaa, ma naqaan anaga. Haddeertan wax lugta kula jiro waa dadyowgii ee waxaa weeye maamada miskiinta caawinayeen. Haddii Daahir Calasow awal hore Daahir Calasow lugta kula jiraa, Daahir Calasow iskaaga yani waxaa weye baxay, habeenaha ugu dambaysa xitaa muusan ka hadlin arrintii, yani waxaa weye dadyow kala ka hadlaya. Marka maamada miskiinta weli waxaa lagu guda jiraa in yani waxaa weeye la siiyo waxaa weeye il inay u baxdo, laakiin weli dad baa yani isku dayaya arrintan inay siyaasadeen mise nooc kale ka dhigaan. Kolley hooyada miskiinta in darteed wax walbo loo sameeyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan dhihi lahaa waxyaalaha qaar ee waxaa weeye dadka afka lagu goosanayo aan ka dhaafnaa ilaah. Muuqaalkan aan ku saameerayaa intaan muuqaal xigo kulmi doon, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.